Wararka ugu dambeeya wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan. Intaynaan gelin maanta, waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago laba warbixinood oo dhinaca caafimaadka ah oo markaasi wararka ka horeeya doona. Hurdada oo muhiim u ah howlaheena jireed iyo maskaxeed waxay noqon kartaa shay adag in la helo markasta oo aada isku daydo. Waxaa laga yaabaa inay noqoto mid aan la gaari karin xataa mararka qaarkood. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa cuntooyinka markaasi hurdada dhibaatada aadka u xoogan kaaga keenaya markaasi ama aad markaasi iska ilaaliso. Cuntooyinka aad u baahan tahay inaad iska ilaaliso markaad rabtid inaad seexato, dadka gaar ahaan dadka hurdada la daala dhacaya. Haddii aad u malaynayso in aad hurdo fiican heshid habeenkii ama habeenka barhkii, keligaa ma tihid. Daraasaad la sameeyey 2025 ayaa daha ka qaaday in celceliska dadka qaangaadhka ay helaan qiyaastii 3 habeen oo hurdo wanaagsan toddobaadkii. Haddaba si saxa ma u isticmaalaa dhammaan xaaladaheena? Waxaad cuntid iyo waxaad cabtid waxay sidoo kale si weyn uga qayb qaadan karaan hurdo nasasho leh inaad qaadato. Inaad gamacsan tahay oo aad suursan tahay iyo inaad raaxaysato oo ay maskaxdu si wacan u seexato waa laba shay oo aada u kala fog, waana laba shay oo dadku aysan kala garan ama aysan kala baran weli. Waxyaalo dhowra ayaa la sheegay inay u wanaagsan tahay qofku in uu tijaabiyo oo xeelada ah. Cuntooyinka ay ku jiraan waxaa loo yaqaana carbohydrate-yada, protein-ka iyo sidoo kale waxyaalaha kale loo yaqaano tryptophan-ka, waxyaalaha loo yaqaano kiwiga, shaaha chamomile-ka iyo casiirka cherry-ga. Ka fogow kafeega, alcohol-ka, sonkorta iyo cuntooyinka culus basbaaska le gaar ahaan. Waxba ha cunin ilaa 2 ilaa iyo 3 saacadood ka hor jiifkaaga. Yaree qaadashada kafeynka 6 ilaa iyo 9 saacadood ka hor waqtiga jiifka. Wax allaale wixii kafee ah iska dhamee ayaa la yidhi. Maxaa kale oo la iska ilaalin karaa ka hor inta aan la seexan? Waxa la yaab maaha in caffeine-tu ay ku jirto liiska cabitaanada ay tahay in laga fogaado, ama caffeine-ka aada u badan waxay si xun u saameyn kartaa hurdada, muddada hurdada iyo xataa tayada hurdada lafteeda. Falanqeyn lagu sameeyey cilmi baadhis dhowaan la sameeyey ayaa soo jeedinaysa in kuwa doonaya hurdo wanaagsan habeenkii ay joojiyaan cabitaanka kafeega qiyaastii 9 saacadood ka hor waqtiga jiifka. Macnaheeduna ay tahay inaad subaxii uun aad cabto, kadibna habeenkii aad isku timaadaan hurdada. Khamrigu wuxuu ka caawin karaa in aad seexato, ayuu yidhi mid ka mid a dadka aaminsan taas. Laakiin been ayay noqotay oo dadka khamrada caba iyaguna la ogaaday inaysan hurdo wanaagsan aysan helin. Xataa haddii ay suuraan, waxaa la sheegay in caafimaadkoodu uu aada iyo aada u liidanayo, waxaana uu ka mid yahay waxaa la cabitaanada ugu xunxun kuwa la cabay ee dunida oo dhan, iyadoo lagu tilmaamay in uu beerka googooyo, wadnaha waxyeelo weyn u geysto, sidoo kalena uu murqaha oo dhan dabciyo. Tani waxay kuu horseedi kartaa in aad hurdada oo dhan ka kacdo habeenkii oo dhan oo aad khuuriso xitaa marar badan, halka cabitaanka habeenkii dambe ee marmarka laga yaabo in aanu waxyeelo badan geysan, haddii ay caado noqoto waxay horseedi kartaa hurdo la'aan. Cabitaanada qaarkood, sonkorta aada uma faa'iido badna marka ay timaado hurdada. Sidoo kale hal daraasaad ayaa muujinaysa in sonkortu ay hoos u dhigto tayada hurdada. Haddii aad isticmaasho macmacaan aada u badan iyo cabitaano sonkor leh hurdada ka hor, waxay u badan tahay inaad la kulmi doonto koror degdeg ah, taas oo aan ku habboonayn. Cuntooyinka basbaaska leh ayaa loo maleynayaa inay yihiin kuwo heerkulka jirka siyaadiya, waxayna horseedi karaan dheefshiidka in aanu shaqo badan qaban. Labaduba hurdada ayay u xun yihiin iyaguna. Haddii aad rabto in aad qaboojiso, qubays diiran samayso dhowr saacadood ka hor waqtiga jiifka ayaa ku caawin kara, sababtoo ah heerkulka jirkaaga ayaa hoos u dhacaya qubayska kadib, taasoo muujinaysa in ay tahay waqtiga hurdada ee ugu fiican. Cuntooyinka ugu fiican ee la cuno ka hor waqtiga jiifka ayaa waxay ka mid ka tahay tryptophan. Waa amino acid lagama maarmaan ah oo laga heli karo oo keliya cuntada. Waxaa loo maleynayaa inay saameynayso hurdadaada, sababtoo ah waxay door ka ciyaartaa soo saarista serotonin iyo melatonin. Kiimikooyinka caawiya habeynta hurdada ayaana magacyadan loo yaqaana. Waxaa laga helaa cuntooyinka sida digaaga iyo ukunta. Daraasadaha qaarkood waxay soo jeedinayaan in isku darka cuntooyinka hodanka ku ah waxaa loo yaqaano tryptophan iyo carbohydrate-yada laga yaabo inay ka caawiyaan jidhka inuu si fiican u nuugo walaxdan, laakiin cilmi baadhis dheeraada ayaa loo baahan yahay, ay yidhaahdeen dhakhaatiirta hurdadu. Caanaha dhayda ah iyo kuwa garoorka ah ee fadhiya waxaa ku jira xaddi yar oo tryptophan ah, sidaa daraaddeedna waxaa lagu cuni karaa cuntada ama mashaarida quraacda. Isku darka borotiinka iyo sidoo kale carbohydrate ayaa kaa caawin kara inaad iyaguna seexato.
Cilmi baaristu waxay muujinaysaa in wax cunista goor dambe oo maalintii oo maalin ah in badan ay sameyn karto hurdadaada iyo habsocodka hurdadaada. Daraasaduhu waxay kugula talinayaan jadwal cunto oo qiyaastii 12 saacadood maalintiina, waxayna soo jeedinayaan inaad dhammaysato cuntadaada saacado yar ka hor waqtiga jiifka. Daraasaad kale ayaa shaaca ka qaadaysa in jadwalka hurdada uu sidoo kale saameyn ku yeelan karo markaad jeceshahay inaad wax cunto. Dadka goor hore kaca waxay had iyo jeer quraacdaan nus saac kadib marka ay toosaan. Kuwa soo jeeda habeenkii ay u muuqdaan in ay ka boodaan quraacda oo wax cunaan xilli dambe oo mar dambe ah. Isku soo wada duuduub oo arrimaha ugu muhiimsan waxaa weeye ilaalinta caafimaadkaaga iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaa kaloo la ogaaday in dadka wax calaalintu ay aada u caawiso maskaxda. Calaalinta badan ayaa la sheegay inay hagaajiso dheefshiidka, iyo daraasadaha qaarkood oo muujinaya inay sidoo kale kordhin karto shaqada maskaxda. Sida uu qabo Horace Fletcher oo ah oo horey u calaalin jiray waxyaabo cagaaran ilaa iyo 722 jeer ka hor inta uusan liqin, waxaa loo bixiyey ninkii ugu weynaa ee wax calaaliya. Fletcher oo u dhashay Mareykanka wuxuuna aaminsan yahay in cuntada la calaaliyo ilaa ay gebi ahaanba noqoto dareere oo ay ku dhowaadaan iskeed isku dheefshiido. Fletcher wuxuu sheegay in calaalinta xooggan ay dhaqaalaha Mareykanka u badbaadin kari lahayd qarnigii 20aad ilaa nus milyuun dollar maalintii, taasoo maanta u dhiganta qiyaastii 19,500,000 oo dollar. Wasuu hadalka u dhigay wuxuu ka wadaa arrimaha lagaga fakaraya taasoo dhan. Calaalinta ayaa la sheegay inay cimrigana dheereyso, maskaxdana sidoo kale ay aada u caawiso. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Bakistan ayaa isku dayeysa in ay wadahadaladii ay kusoo dabaasho, ayaa layidhi, door ay wada yeelan karaan dhinacyadu, islamarkaana ay wax isku ogolaa karaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in dowladda Bakistan hadeerto ay aaminsan tahay in meel wanaagsan ay wax marayaan. Sida qaar kamid diblomaasiyiintu ay sheegeen, dowladda Bakistan ayaa sheegtay in wax isku soo dhawaadeen. Kadibna hadalkan ayaa imaanaya kadib marka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio uu Khamiistii sheegay inuu rajo ka qabo in booqashada taliyaha ciidanka ee Bakistan ee Iran uu Iran ku tagay uu horseedi doono in dadaalada diblomaasiyadeed lagu soo afjarayo dagaalka, isagoo xusay in horumar laga sameeyey wadahadalada. Rubio ayaa wariyaasha u sheegay in uu ka warqabo in saraakiil Bakistaaniya ay u safreen Tehran, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo inay tani sii dardar gelin doonto wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sidoo kale mar kale sheegay, dhaleeceeyey NATO, isagoo ku eedeeyey inaanay taageero siin dagaalka Mareykanka ee ka dhanka Iiraan. Wuxuu wariyaasha u sheegay in Donald Trump uusan ka codsanaynin inay diraan diyaaradaha dagaalka, balse ay diidan yihiin inay wax kasta qabtaan. "Arrintaas aad ayaan uga niyad jabsanahay," ayuu ku celceliyey, isagoo ku nuxnuuxsaday in dalka Mareykanku uu hadeerta u qurinayo wixii uu ka yeeli lahaa ugu dambeyn maamulka.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.